Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalin bedelinayeen ardayda kuliyadaha kala duwan ee dufcadda lixaad ee jaamacadda Somaville ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, aqoon-yahano, waalidiin, marti sharaf kala duwan oo isugu timid madasha lagu qabanaya xafladan qalin jabinta ah. Ugu horeynna waxaa ka hadlay xafladda maamulaha guud ee jaamacadda, Doctor Cabdisamad Sheekh Yuusuf.
Waxaa qalin jebinaya waxaa waaye dufcaddii lixaad ee jaamacadda Somaville oo isugu jirta kuliyadda Humanity and Social Sciences iyo kuliyadda Health Sciences oo toddoba department leh. Sidoo kale waxaa qalin jebinaya kuliyadda Engineering and Computer Science iyo kuliyadda Education.
Agaasimaha guud ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya, Ismaaciil Yuusuf, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo batroolka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Maxamed Xaashi, ayaa ku bogaadiyey jaamacadda Somaville doorka ay kaga jirto jaamacadaha dalka iyo inay tahay jaamacadda keliya ay ka qalin badasheen arday baratay cilmiga batrolyumka.
Annaga jaamacadda Somaville waa wada shaqeynaa wasaaraddeena batroolka. Waxaa jirta maanta dufcaddii lixaadii maraya, laakiin lixdii dufcadoodba waxay soo saarayeen arday baratay batroolka. Qaybo badan oo ka midana maaragtay ama wasaaradda ay shaqo sugayaal ku yihiin ama qaarkoodna waaba shaqo siinay oo way ka shaqeeyaan. Fiilalka markii hadda la gaaro laga shaqeynayo oo baasiinka ama khayraadka lasoo saarayana, ayaga insha Allah ugu noqon doona dadka ugu horreeya oo priority-ga leh oo ka faa'iidaysta arrintaas.
Waxaa qasab noqotay in la qaato dad jaamacado ka soo baxay, kuliyado badan ka soo baxay. Shaqo la'aan dalka ka jirta, arday medicine ka soo baxday ama ka soo baxday engineering ayaa shaqo la'aana. Taa waxaan ku aragnay markii imtixaanka aan qaadnay ama macallimiinta loo qaatay inay u badnaayeen dadka kuliyado badan ka soo baxay, education ku yaraa. Saa darteed waxaan rabnaa jaamacadaha inay kuliyadaha educationka xoogga saaraan.
Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul, Xildhibaan Maxamed Abuukar iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee ka qayb galay munaasabadda ayaa ku ammaanay jaamacadda Somaville inay soo saartay arday tayadoodu sarreyso oo laga taxadaray waxbarashadooda, waxaana ardayda ku baaqeen inay si laba jibaaraan waxbarashadooda.
Maxaa la dhahayay, waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo waalidiintii carruurtan soo barbaariyey, soo koriyey, wakhtiga badan soo geliyey. Waxaan leeyahay duruufo adagaa ku soo koriseen carruurta, carruurtiina gacan safe ay ku jiraan insha Allah.
May farxad weyn geekiingaha anana ku qayb gala xaflad eedan qurux badan oo xafladaha lagu qayb gala unahanka qurux badan yoy, maadaama una la qaybsadahayna farxadda arday Soomaaliyeed oo in muddo wala baradaayeen, maalintana in badan sugaayeen. Waylana hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Waxaan hambalya leeyahay guud ahaan bahda jaamacadda Somaville, gaar ahaan ardayda maalinta qalin jebinaysa iyo waalidiintooda. Cilmiga aad barateen waxaan rajaynayaa ardayay inaad dalkiina iyo dadkiina aada uga faa'iiday doontaan oo suuqyada cilmiga iyo kuwa shaqada intaba aad ka muuqan doontaan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Saadaad Maxamed Caliyow, ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay ka qaybgalka xafladdan, waxaana uu hambalyo u diray dhammaan ardayda ka qalinjabay sanadkani jaamacadda Somaville.
Shaqo waxaad qarateen howl qaran ah, Allah idinku awaalmariyo adduunyo iyo aakhirna Allah idinku awaalmariyo. Annagana ka wasaarad ahaan, ka dowladda Soomaaliya ahaan, waxaan mar walba ognahay dadka waxbarashada ka shaqeeya ama private sectorka Soomaaliya inay wax badan qabatay. Dalkan waxaa badbaadiyey 32 sano hadda aan marna dowlad aad u adkeen aan haysano, marna dowlad la'aan aan ahayn. Waxa dalkan soo gaarsiiyey oo ka soo shaqeeyey dadkan ruuxda ku haayo inay yihiin private sectorka.
Gudoomiyaha jaamacadda Somaville, Doctor Cabdinuur Sheekh Axmed, oo soo xiray munaasabadda qalinjabinta ayaa bogaadiyey ardayda sanadkani qalinjabisay, waxaana ardayda kale uu ugu baaqay inay dadaal dheeri ah sameeyaan.
Waxaa la hubaa in uu shaqo helayo. Khasab ma aha qof walba in uu dowladda u shaqeeyo, laakiin haddii wax lagu soo baray oo lagu tilmaamay jidkii waxbarashada lagu siiyey, adiga ayaa laga rabaa sidii Professor Yaxye Caamir uu hadaatay uga dhawaajiyey in aad samaysato xiriirada kale ee caalamiga ah, iskuna daydo adiga laftaada iyo tiimamkiina kala duwan. Intii hadda qalinjabisay haddii ay isu kaashadaan hadba xirfadaha gaarka ay leeyihiin, waxaa soo baxaysa, waa la hubaa, cid walba in ay shaqayso. Laakiin waa goorma?
Inta ay socotay munaasabadda ayaa waxaa halkaasi madadaalo isugu jirta ciyaaro hidiya dhaqan ah iyo suugaan ka hadlaysa waxbarashada ku soo bandhigay fanaaniinta qaranka Waaberi. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.